Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiin, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhaca iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waa 29-ka bisha Agost sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka haddii Eebba idma aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Cabdirashiid Xidig oo shaaca ka qaaday in shirqoolle ka dhan ah isaga ay magaalada Kismaayo ka bilowdeen. Halkaas ayuu sheegay in dadka lagu dhibaateynayo. Arrimahaas oo dhan dusha ayuu kaga tuuray Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka waxa ay amartay in diyaaradaha u socda magaalada Kismaayo iyo kuwa ka soo duulaba ay soo maraan magaalada Muqdisho. Amar xasaasi ah ayay ka soo saartay arrinta Kismaayo markeeda.
Laakiin aniga midaan ogahay, maalintaan dhimanaayo Ilaahay ay ku xiran tahay. Qof bini aadan go'aankaas ma gaaro.
Nolosha Ilhaan Cumar oo u muuqata mid halis ku jirta, waxaana ay dalbatay ilaalo dheeraad ah kadib markii hanjabaad ay la kulantay. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka xal ayay ka gaareen khilaafkii ka taagnay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona u muuqato in Ahlu Sunna awood lagu maquuniyey. Iyo madaxweynaha Galmudug oo shirka Dhuusamareebba ku tilmaamay siminaar halkaasi ka socda, waxaana uu kasoo horjeestay shirarka halkaas ay dowladdu ka wado. Waxa uu hadalkan ka sheegay shirka ka socda magaalada Hobyo kadib markii uu isaga baxay Muqdisho ayuu afka furtay. Soo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno Jubbaland, Cabdirashiid Xidig ayaa shaaca ka qaaday in shirqoollo halis ah ay ka bilowdeen magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee dhowaan lagu doortay magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa sheegay in shirqoollo ka dhan ah xubnaha isbedel doonka ay magaaladaasi gudaheeda ka bilowdeen. Xidig oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xaqiijiyey in la beegsanayo qaar ka mid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaana shacabka isbedeldoonka ah. Sida uu hadalka u dhigay, dhammaan isbedeldoonka waxaan idiin xaqiijinaynaa inay bilaabatay shirqoollo lagu beegsanayo dadkii isbedeldoonka ahaa, gaar ahaan xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaysan jiri doonin cid ishor istaagi karta isbedeldoonka, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwa guulaysanaya. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, laguna doortay Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta Jubbaland, munaasabadda caleemasaarka ee Axmed Madoobe ayaa dhacaysa 26-ka bisha Sebteembar ee soo socota, waxaana la filayaa in halkaas sidoo kale lagu caleemo saaro madaxweynayaasha kale, inkastoo Cabdirashiid Xidig mar sii horreysaba la caleemo saaray. Xaaladda Kismaayo afartii beri ee lasoo dhaafay xoogaa waa ay yaro deganeed. Madaxweyne kasta ee la doortana xaruntiisa ayuu ku sugnaay, balse Axmed Madoobe ayaa halkaasi waxa uu ka waday dhaqdhaqaaq xooggan. Isla wararkaas Jubbalandna, dowladda federaalka amar ayay ka soo saartay diyaaradaha taga magaalada Kismaayo iyo kuwa kasoo haadaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amartay in haatan wixii ka dambeeya diyaaradaha u socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Amarkaas ayaa waxaa soo saaray hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya. Saraakiisha hay-addu ma aysan saacin sababta rasmiga ah ee amarkaas ay u soo saartay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in go-aanka uu yahay mid lagu koontaroolayo diyaaradaha ka dega garoonka Kismaayo. Inta badan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha garoonkaasi isticmaala lama oga, iyadoona Jubbaland ay hakad gelisay xilligii doorashada uu maamulkaasi qabsanayay in mas-uuliyiinta dowladda ay halkaasi tagaan. Amarka ka soo baxay dowladda dhexe ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe uu magaaladaasi ka qabsoomo, inkastoo dowladda federaalka ay arrinka natiijadaasi iyadu mar hore kasoo horjeesatay kuna tilmaantay doorashadaas wax la dhoodhoobay, dowladduna gacan ayay ka taagtay. Axmed Madoobe ayaa waxaa loo arkaa nin isagu wixii uu doono halkaasi ka samaystay, waxaana jira siyaasiyiin kale oo isaga ku kacsanay inuu awood u adeegsaday ayaana lagu eedeeyey. Hagaag, haatanna Ilhaan Cumar ayaa waxaa nolosheeda soo wajahay halis xooggan. Cabsi xooggan oo dhanka amniga ayaa haatan soo wajahday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka.
Ilhaan ayaa dalbatay ilaalo dheeraad ah oo ammaankeeda suga kadib markii ay la kulantay hanjabaadyo ku aadan in la dili doono. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxaa loo adeegsaday ereyo xanaf leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin urtada Soomaaliya iyo in qoray lagu dili doono. Sidoo kale, afhayeen u hadlay Ilhaan oo u warramay wargeyska Washington Post ayaa sheegay in kiiskan haatan ay baarayaashu gacanta ku hayaan, islamarkaana ay hubinayaan haddii arrinkaas uu yahay mid siyaasad la xidhiira. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan xisbiga Jamhuuriga uu ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu meel mariyey Koongareeska in laga eriyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo asalkeedu uu Soomaali yahay. Gabadhan Soomaali Maraykanka ah ayaa tan iyo doorashadii dhexe ee Maraykanka waxa uu loolan adag kala dhexeeyay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo arrinteeda aad uga soo horjeeday, waxaana hadallo aad u kulan ay warbaahinta isku marsiiyaan. Ilhaan ayaa waxa uu ka xanibay socdaal ay ku tegi laheyd magaalada Talaafiif ee Yahuudda, waxaana markaas uu ku eedeeyey inay Yahuudda ka soo horjeedo. Inkastoo loo diiday inay Israa'iil tagto, haddana waxa ay sii wadatay mucaaradada weyn ay ku hayso madaxweynaha dalkaasi Donald Trump.
Laakiin aniga midaan ogahay, maalintaan dhimanayo Ilaahay ay ku xiran tahay. Qof bini aadan go'aankaas ma gaaro. Inta bilood iyo inta sano aan Congress joogaayo iyo inaan laaban doono in kale, Ilaahay ka sokow, waxay ku xiran tahay shaqada aniga aan qabsan karo iyo dadka aniga i aaminsan shaqada ay qaban karaan.
Hagaag, haatanna dhankaas iyo Galmudug ayaan aadaynaa. Iyo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogaa ay xal ka gaareen khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadan oo ahaa kuwo aanan loo kala kicin ayaa diiradda lagu saaray khilaafka dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca oo aad u soo shaac baxay. Sida wararku ay sheegayaan, kulamada ayaa waxaa wada qaatay hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in tabashadii ay qabeen ururka Ahlusunna Wal Jameeca inteeda badan la xaliyey, islamarkaana meesha laga saaray khilaafkii adkaa oo labada dhinac soo kala gaaray. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa iyagu xalay waxa ay sheegeen inay tanaasul sameeyeen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya arrinta dowladda loo madax bannaynayo. Arrintan ayaa soo afmeereysa xiisadii u dhexaysay dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna oo dhankooda xal ka gaaray qeybsiga awoodda ee magaalada Dhuusamareeb. Arrimaha ugu weyn ee laysku hayay waxa ay ka mid ahayd dhanka ammaanka iyo cidda gacanta ku haynaysa heshiis hore loo galay ayayna Ahlu Sunna isaga baxday sida ay dowladdu sheegtay, balse haatan waxay u muuqataa in wax walba dhanka dowladda u soo jalleeceen. Isla wararkaas Galmudug ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu ay Dhuusamareeb ka wado waxa uu ku tilmaamay mid siminaar oo kale ah, waxaanuu ka soo horjeestay waxa ay halkaas dowladda ka wado kadib markii uu isaga tegay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, lana rumaysan yahay inuu dhowaan heshiis la galay dowladda, arrimaha Galmudugna uu xil saartay wasiirka arrimaha gudaha, ayaa markii u horreysay tan iyo markii uu dowladda la heshiiyey ka hadlay shirarka Dhuusamareeb ka socda. Ducaale Geelle Xaaf oo gaaray magaalada Hobyo, halkaas uu ka socdo shirka beelaha Galmudug dega, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu shirarka ay Dhuusamareeb ka wada ay yihiin kuwa siminaaro oo keliya ah, xaqiiqdana aysan ku salaysnayn. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa arrimahan waxa uu ka hadlay kadib markii uu Muqdisho ka tegey, waxaana la arkayay in xoogaa uu dowladda aad uga soo horjeeday. Tan iyo intii uu ku sugnaay magaalada Muqdisho oo bil ku dhow wax war ah kama uusan soo bixin. Sidoo kale waxaa jirtay in warqadda ugu hambalyeynaya madaxweynaha la aaminsan yahay inuu isdoortay ee Jubbaland uu u diray, taas uu soo saaray 22-ka bishan, balse shalay warbaahintu ay heshay warqadaas waxay u soo bixi weysay waxa uu ku sugnay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, balse markii uu magaalada isaga baxay ayuu warqadaas diray sida la leeyahay. Arrimaha Galmudug haatan xoogaa waxay u muuqdaan inay dhan u dhammaanayaan, inkastoo ay jiraan beelaha qaarkood oo waxaa Dhuusamareeb ka socda aanan raalli ka ahayn.
Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.